Waa hagaag daawadayaal, wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka koobna xubnaha golaha wasiirada iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee ku wehelinayey wafdigaasi ballaadhan, markii ay gaadheen dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington DC, waxaa khadka si toosa wakhtigan ugu jirta islamarkaana stuudioga Bulsho ee Hargeysa aanu la xidhiidhnay si aanu wax uga ogaano sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, Canab Maxamuud Cali Riyaraac oo iyadu ah dadka reer Somaliland ee qurbo joogta, gaar ahaana communitiga dalkaasi Washington DC, islamarkaana urur u ah guddoomiye ururkaasi oo weliba inta badan ka shaqeeya sidii istaraatiijiyad iyo waddanka Maraykanka iyo Washington DC Somaliland ay ictiraaf uga heli lahayd buuxa. Canab, may maqashaa si toosa khadka stuudioga ee Bulsha TV dhinaca khadka telefoonka, may maqashaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Kusoo dhawow stuudioga Bulsha TV. Bal wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay soo gaadheen magaalada Washington DC iyo sidii loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dulles International Airport ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington DC, bal hadda noo faahfaahin qaab noocee ayaa loo soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waan dhowahay Bulsha TV. Aad baan idiin salaamayaa. Waa maasha Allah, maanta farxad weyn bay noo ahayd oo qaayo iyo qiimo leh inaanu ku soo dhoweyno madaxweynihii maaragtay dalkaas madax bannaan ee maasha Allah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baanu ayaamahanba u abaabulaynay sidii maaragtay simug iyo miisaanle loo soo dhoweyn lahaa. Halkan ayaanu communitiga iyo maxay ahayd qolada missionka iyo dad badan oo dee iskaashaday ayaanu halkaa diyaar ku ahayn. Markii ay soo degeenna, dee runtii dad waad iska garanaysaa waqti dheer soo diyaaraddu dhowr iyo toban saacadood soo socotay oo daalan bay ahaayeen. Markii uu salaamay, dariiq dheer soo galay oo daalanoo dee markaa waxa markii uu gudidii dadkii communitygii salaamay oo soo ayna soo dhaafeenba, markiiba waxa hore loo gudbiyey inay meeshii dee hoteelkii ay ku tegi lahaayeen ee Washington DC. Aad baanu u qadarinaynaa inay daalan yihiin. Marka wax badan oo maanta waraysi iyo dee wax badani ma dhicin ee soo dhoweyntaa iyo bay uun ahayd in maaragtay dalka lagu soo dhoweeyo ayaanun baanu maanta kulankaasun baan aanu yeelanay madaxweynaha iyo guddi iyo dee delegationka. Marka dee kulan ma ahayne, dee soo dhoweyn bay ahayd.
Soo dhoweynta ballaadhan ee madaxweynaha Somaliland ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, soo dhoweyntaasi ma idinkala qayb qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dalka Maraykanku, Canab?
Wallaahi horta waa la ballaadhnaayo, meel badan baa dad badan baa joogay. Marka dad oo maxay ahayd tool yani dowladda ka socda Maraykanka iyo waxa anigu waxaa ku shaqa lahaa qolada missionka oo maaragtay u jooga. Marka anagu anigu xagga communitygan ka socday oo communityga iyo ururada kalean ka socday. Marka dadku way badnaayeen oo waxba kuma kala sheegi karo, laakiin kolley dee aad baa secret serviceka iyo dadkii soo dhaweynayayba waa buuxeen.
Sida uu sheegay Canab, safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth, saraakiil sarsare oo ka mida dalkaasi Maraykanka, mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka dalka Maraykanka iyo weliba communitiga iyo jaaliyadda reer Somaliland si ballaadhan ayay usoo dhoweeyeen. Adigu halkeed taagnayd waktigii lasoo dhaweynayay madaxweynaha, Canabi?
Anigu waan saan kuu sheegay, waa runo, waxaan ilaabay Doctor Ciise Kayd iyo maaragtay marwadiisii Ubaxba waxay dadka soo dhaweynayayba iyaguba ka mid ahaayeen, iyo maxay ahayd safiirka Bashiir Goth iyo dad badan oo baaxad leh. Marka waanu meeshu waa la badnaa, buuqna way ahayd, xoogaa laysma wada garanaynin. Marka sidaa aawadeed baanan u garanaynin dadka ka socday Xaggan dowladda iyo waxaas, laakiin dee berrito madaxweynuhu wuxuu maaragtay leeyahay shirkii ugu horreeyey oo speech uu khudbad uu ka jeedinayo organization aada u baaxad weyn oo Heritage Foundation la yidhaaho, oo maxay ahayd iyagu Somaliland dadka aada ugu dhaqdhaqaaqa ah arrimahooda, ayuu berrito oo Isniina uu ka jeedinayaa horta khudbadiisii ugu horreysay. Bashiir markaanu ka wareysanay wuxuu yidhi madaxweynaha schedulekiisu aad buu u buuxaa oo maaragtay communityga maalinta 19-ka bisha ayuu habeenka iyo maalinta ayuu la shirayaa, laakiin inta hore oo dhan waxa uu aad mashquul ugu yahay sidii uu madaxda Maraykanka iyo dad kala duwan oo dee maaragtay arrimaha Somaliland uu ay kala shirayaan, isaga iyo delegationkiisuba ayay mashquul ku yihiin. Marka schedulekiisu aad buu u buuxaa, sidaas baana naloogu sheegay si aanan maaragtay dee naloogu sheego inaan waqti
anaga yeelan doonaa sida wararku inagu soo gaarayaan mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dalka Maraykanka. Idinku qoladiina communityga ee reer Somaliland, gaar ahaan Washington DC, ayaamahanba waxaad kusii jirteen is-abaabul iyo diyaar garow. Goorma ayaad bilowdeen inaad idinku abaabulka soo dhaweynta wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Somaliland aada usii diyaar garowdaan?
Waxaanu bilownay markaanu ogaanay oo dee naloo xaqiijiyey inuu madaxweynuhu iyo delegationku imanayaan. Markii hore dee dadku marmar warbay iska sheegaan, marka waxaanu moodaynay dee war inuu iska yahay, laakiin markii uu danjiraha Bashiir Goth noo sheegay ee uu dee communitygiina yidhi ila shaqeeya, oo iminka muddo dee bilba haddaanay ay bilba ku dhow dhow ayaanu diyaargarowntaas ku dhex jirnay.
Canab, wafdigan ballaadhan ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowladda Somaliland, iyo wafdiga miisaanka culus leh ee la socda, muddadii la doortay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi 2017-kii, waa markii ugu horreysay wafdi miisaankaali ay gaadhaan dalka Maraykanka. Rajo intee leeg baad ka qabtaa wafdigaa ballaadhan inuu guulo waaweyn uu ka soo hoyn doono dowladda Maraykanka?
Guusha aanu filaynaa way ballaaran tahay, bidmillaahi kariim. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Somalilandna caalamka oo dhan ayaa usoo jeeda waktigan aynu ku jirno. Waad aragteen meel walba in laga hadal hayo, waftiguna ay meelo badan gaadheen oo aan madaxweynahaba ahayn, laakiin de madaxweynihii meel ka sarreysa male, maadaama uu dalkii adduunka laga xukumayey ee Maraykanka uu yimi, adduunkuna iminka uu iska maaragtay dee howlo badani ka jiraan. Dowladda Somaliland aad iyo aad baa loo danaynaya arrimaheeda. Guul weyn oo maaragtay mug iyo miisaan lena waanu ka filaynaa inuu kasoo dhaliyo insha Allah. Aad baa loogu diyaar yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo dadaalo fara badan oo safara ah oo dunida ah meel walba intii u dambeysay sanadadan u dambeeyey waday ilaa waktigii xilka loo magacaabay, waxa uu waktigan joogaa uu ka mid yahay hormuudka sida ballaadhan ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga la socda, Doctor Ciise Kayd iyo weliba marwadiisa Ubax iyo communitigii iyo ilaa safiirka dalka Maraykanka. Ma is leedahay Doctor Ciise Kayd Maxamuud, Canabi, adigoo dadka usoo koobaya, wasiirkaasi wuxuu muujiyey guulo la taaban karo?
Aad iyo aad si wanaagsan baanu ugu faraxsannahay Doctor Ciise Kayd sidii uu u bilaabay oo xilka loogu dhiibay. Safaradiisii dee waa la wada socotaan, waad arkayseen Maraykan uu noogu yimi bishii, waxaan umalaynayaa inay ahayd November. Si wanaagsan baanu isagaba usoo dhaweynay, markaasaanu si fiican community waa isu barteen. Organizationkan anigu iminka aan kuu sheegayay oo la yidhaahdo Somaliland Strategic Advisory Group, oo anigu aan guddoomiye ka ahay, oo iminka aanu ku dhex jirnay abuuristiisii inta uunu xitaa wasiirku noo iman ka hor, ayaa waxa aanu shir la gallay wasiirka. 2 habeen ka hor baanu shir la gallay inaanu usoo bandhigno organizationkan sidii aanu anaguba, maadaama aanu dad Maraykana oo citizena Maraykanka ah.
Somalilandersna nahay aanu ugu dhaqdhaqaaqi lahayn oo aanu lobby iyo waxa u geli lahayn oo aanu maaragtay Congresska iyo maxay ahayd dowladda Maraykanka dee qadiyadda Somaliland aanu si wanaagsan uga dhaadhicin lahayn, iyagoo runtii og oo ka dhaadhacsan. Haddana dee meeshan waxaa ka jira dhulka Maraykanka wax la yidhaahdo dee waa qof walba waa lobbyist, iyo inaad dadka aad maaragtay aad arrimahaaga khaaska u sheegtid oo aad soo jiidatid baa muhiim ah. Marka annagu dad fooda oo waxaan nahay citizen ah, nin wal iyo gabadh waliba waxay u tegi kartaa maaragtay senatorkeeda iyo representativekeeda oo ay uga sheekayn kartaa qadiyadda Somaliland. Sidaa aawadeed baanu organizationkan cusub u bilownay. Qadiyadda Somaliland baana nagu kaliftay inaanu halkaa uga dhaqdhaqaaqno, maadaama aanay maaragtay aanu aada ugu yidadiilanay dhaqdhaqaaqan dambe ee dhowaa ee cusub oo ka bilaabmo wasiirkan Ciise Kayd, Doctor Ciise Kayd, markii loo dhiibay xilka iyo siduu durba isaga oo in yar hayay adduunka oo dhan iskugu soo yacni in badan u gaadhay oo aanay dadkii ama ka horreeyay gaadhi jirin ama maaragtay dee waktiga wadaca aynu iminka ku jirno oo u saamaxay fursaddu inuu si wanaagsan ay arrinta Somaliland loo maaragtay loo danaynayo oo aad maaragtay loo jeclaystay oo insha Allah ay wax wanaagsani kasoo bixi doonaan ayaanu rajaynaynaa.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Canab Maxamuud Cali Riyaraac oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana Washington DC. Canab waxay ka mid ahayd dadka reer Somaliland ee community-ga ee sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socday magaalada Washington DC, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Dulles International Airport ee magaaladaasi Washington. Canab, aada iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada nooga warantay wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Bulsha TV xilli walba waxaanu isku dayi doonaa inaanu la wadaagno, islamarkaana halkan aanu uga soo gudbino wararka iyo wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Somaliland ku saabsan iyo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Washington DC. Canab, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, adinkuna waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.